Baasigoyse waan murugoonaya, waan meermeeraya, waan mehanaabaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, haye.
Waan murugoonaya, waan meermeeraya, waan mehanaabaya.
Haye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa dhacay? Internet ma jiro. Soo dhawaada walaal, soo urura, soo urura, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata walaal, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata walaal, soo bata walaalayaal. Maxaa dhacay? Soo bata, soo bata, soo bata. Jimco mubaarak, soo bata,
Anakoo mid qudhaon kala maarsanaybay midigtii goysoon ku miciisa waaye.
soo dhawaada walaal, soo dhawaada.
Anakoo mid qudhaon kala maarsanaybay midigtii goysoon ku miciisa waaye.
Bismillah.
Waan murugoonaya, waan meermeeraya, waan mehanaabaya.
Waan maqrboonaya. Soo dhawaada walaal, iska bilaabananaa nabaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax badan baa isku haynaa walaala.
Waan murugoonaya, waan meermeeraya, waan mehanaabaya.
Haye, haye, nabaya. Soo bata, soo bata, soo bata. Waa si reer Soomaaliya. Soo bata, soo bata walaale, soo bata, soo bata. Wax badan baa isku haynaa. Key, waan iska bilaabanaynaa mar dhowe. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata walaalayaal. Okay, iska bilaabanaynaa mar dhowe. Soo bata, soo bata, soo bata,
Iba maalinunbu maal badan helayo mustareex noqdayoy murugadu badaaye.
soo bata walaale, iska bilaabanaynaa.
Inba maalinunbu maal badan helayo mustareex noqdayoy murugadu badaaye.
Key, waan iska bilaabanaa soo maha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waxaan ilaahay jimco mubaarak. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin barnaamijkaygii hore, dadka daclada adduunka joogo dhan walaalayaal waa nin mahad celinaya. Annaku dhinacan waxaan u fadhiisanaa dadkii ogeyn, annaku tolken dad Ciise la yidhaaho ayaan u fadhiisanaa inaan daafacno dadkan laysku dirayo ee afka laysku gelinayo, oo dad afar qofa oo Hargeysiya Gabiiley nooga yimid ay doonayaan dadkeena inay ku ciyaaraan. Soomaaliduna waxay tidhahaa ninkii jin keenay yaa jin saara. Jinkan annakaa keenay, annaka unbaa saarayna. Abasiyaato walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin ninkii xoolaha dalka Jabuuti dhacay Cawaale, aada ogeedeen, aan la hadalnay annaku Nabadid TV ahaan aana dhegeysiinay. Waxaad moodaa dadkeena Ciisaha dad iimaan leh inay u bateen waqtigan la joogo, dad iimaan leh, dad hunguriya. Waxaad yaabaysaa inta qof ee codad ii soo dirtay ee igale aniga Nabadiidow lacagtii maa laguu soo diray, Nabadiidow lacagtii maa laguu soo diray, lacagtii maa qaadatay. Maadaama dadka qaarkood codad iisoo duubeen aan diiday inaan shido. Me gabadhan codkeyga waa gabadh Ciise, anaa jeclaaday inaan shido. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen codadka iisoo duubeen macaldad la hadlaa jira, ha shidin bay dhahan. Gabadhan waxaan u shidayaa shakhsiyaanteeda. Anigu qofka munaafaqa waa naca.
Munaafiqiintaanu codkooga waan shidaa shakhsi ahaanteeda. Who cares? Ila dhegeysta gabadhan, waa Ciiseenna, waa dadkii munaafiqiinta weejaan, waana dhegeysiinayaa.
Asalaamu calaykum Nabadiid. Waan ku salaamayaa Naadir, seetaan fiican tahay. Naadir, may kuu soo dirtay dee ninkii lacagtii? Ma kuu soo diray ninkii aad wareysanaysa? Fideogii dee waa koley way arkeen hodhow toolada inaad adiga tahay. Ma kuu soo diray lacagtii mise fideoga markuu daawado hamu idhaa waa Nabadiid ninka saas iga ii wareysanaya?
Okay walaalayaal, saad ogsoontihiin, annaku dhinacan lacag uma soo fadhiisan. Lacagna walaalayaal, annaku hamigeygu maaha lacag. Hamigeygu waxaa weeyaan walaal, dadkeena Ciisaha badanka sidaad daclada adduunka aragtid, waxaad moodaa boqolkiiba adigu 93 dadkeenu inay dad isku kalsoona hayn ayaad moodaa walaalayaal. Ciisuhu haba sii haato, ninka doonaya hamigeyga inuu ogaado, anu hamigeygu lacag maaha, anu hamigeygu lacag maaha. 100,000 oo dollar aniga xalkayga waxba maaha shaksiyaan. Lacagtan anu ururiyo, aan dadka qaado, aan doono dadkeena aan caawinayno, aan ugu dirayno Masar, aan ugu dirayno dhulkan kale, ilamaa 100,000 nin gaadhaysa anaa ururiyaba. Aniga ninka doonaya hamigeyga inuu ogaado, hamigeyga waxaa weeyaan kursiga Ismaaciil Cumar Geellow ku fadhiyo kanoo kale kii dhexli lahaa ee gacanta ku qaban lahaa ee kadibna tolkii Ciisaha gacanta ka saari lahaa kursigan ay ku waasheen iyaan anigu hamigeygu wataa. Haddaad garanayn, if you don't know, now you know. Hamigeygu waa ka, hamigeygu lacag maaha aniga. Sidaa waa inaad u fahamtiin baan inta baraha bulshada ku jirta. Walaalayaal, sii haato, waxaanaad arkaysiin waa khizo lacagtan dalka Jabuuti laga guranayo ee la qaadayo ee la geynayo Hargeysa ee Gabiiley la geynayo. Walaalayaal, waa réseau. Réseauga waxaa weeyaan waa mafia oo kale. Ninka Dahabshiil la yidhaaho iyaa ka mas-uula. Walaalayaal, adduunka sidaad ogtihiin, lacagaha badan baananka lama marin karayo oo lama qaadi karayo oo lama transfereyn karayo. U fiirsada walaalayaal, dadkeena Ciisaha badanka waxay kaga hadhown shan qof oo ragoo Ciise oo mamaasana inay gacantan ku fiiqfiiqaan ee kuwa kale ka aamusaan. Amba Ciisaha kale dee waa iska dad yaroo jiljilicsan weejaan, iyagu kuwaga way nacan inaa la dhaliilo. Haba sii haato, waxaan uga dan leeyahay walaalayaal, waxaanoo dhan qofka ugu wacan inay dadkan sidan sameeyaan waa Ismaaciil Cumar, taa garanay. Ta labaad walaalayaal, ta labaad, Isaaqan aad arkaysiin dalka afar qof bay ka yihin, waana minority, waana minority. Afar qof bay ka yihin. Afartaa qof aad arkaysiin walaal way iswala ogyihiin, way iswala ogyihiin walaalayaal. Afartaa qof, ninka Isaaq ee lacag dalka ka dhaca Hargeysuu tagaa, Dahabshiil baa loo sii mariyaa. Heer kuwaararka ugu weyn Dahabshiil waxay ku taallaa, maxay ahayd, Hargeysa. Waa afar Habar Jeclaa, waa afar Habar Jeclaa, afar Habar Awala, afar Habar Yunis. Nacam, dadkan way iswala ogyihin. Markaan anu walaalayaal shakhsiyaanteeda leeyahay Isaaq oo dhan, dadka qaarkood asxaabtay way la soo hadlaan oo nabaddiidu aan isku keendirin, waa been, waa been walaal. Dadkan way iswala ogyihin, dadkan waa dad iswala og. Soomaalidu waa dadka quraata ugu dadaysan uguna jiljilicsan. Way ugu cayb badan yihiin, waa dad aada u jiljilicsan, aada iyo aada ugu jiljilicsan walaalayaal. Hadalka ma karaan inaad qofku hadduu cayb badan yahay, uu ceebo badan yahay, inaad saa ogaatiin weejaan. Marka walaalayaal, waxaan waa réseau. Réseaugana walaalayaal waxaa la rabaa lacagaha dalka Jabuuti oo dhan inaa la wareegsado, waa kow. Ta labaad, waxaa la rabaa hidiya dhaqankii Ciisaha, hablihii mijakuleeda inaa la bedilo. Waaba la bedilaba iminka dalka Jabuutiye, waxay noola yimaadeen hidiya dhaqankii reer waqooyiga. Marka waxaa la doonaya dadkan Ciisaha inaa la doominayo, because walaalayaal dadkan ma xishoodaan, dadkan dad xishooda maaha, cusbayaankan dad xishooda maaha. Waxay ku odhanayaan kuwaa xataa anigay soo waca, waxay ku odhanayaan: "Nabadiido, Ciisaan waxaad ku shubtiinba waan ka shubnaa." Dad sawsi aqli badan maaha walaalayaal. Waxaan aniga kuu sheegayo, waxaan ani shakhsiyaanteeda kuu sheegayo, haba aaminine, haba aaminine, ma aqligaa ka shaqaysii, aqligaa ka shaqaysii. Dadkan walaalayaal way iswala ogyihin meel kastay daclada adduunka joogaan, wallaahi bilaah. Marka walaalayaal, intaan barnaamijkayga u gudbin, dad badanna way soo waceen, waxay weydiisteen inay hadlaan. Waana soo qabanayaa Ciise iyo Cusbayaan, mase edab leh qofku u hadlay u hadli karayaa, qofkii bababa waa blog. Marka bal aqooyaanka ayaan in yar coduu soo duubay walaalayaal iyo yar dhegeysiin intaan programkayga kale ni tusayo ee ii samra. Ogaaska Gadabuursi baan daawisiin doonaa oo laga mamnuucay inuu soo galo isagoo Wajaale ka yimid, inuu Boorama soo galo, Boorama inuu soo galo, dadkiisa u tago.
Khadraabeysiya qeyrkeed ka mamnuuceen walaalayaal. Waa afar qof oo Jibriil Abubakar la yidhaaho iyo adeerkooda Makaahila. Makaahilku caadiyaan isaa qabara wala maaha, waa Daarood weejaan. Marka walaalayaal, dadkan kala barta Ciisow, dhibta taalla Ciisow, annaka unbaana kala baratiin. Mamaasanka Xasan iyo Cawl bafuur labaa xilgaayo afar raacigaa lagu shaqaystaa, nin waliba mamaasana lacag baa loo soo dira. Inuu doqonnimada ka weynaada, cusbayaanka barta qabiiladooda. Dadkan qurbay joogaan, dadkan qurbaha jooga dee maxaa dhaxay? Dadka kala barta, dadka waa la kala bartaay. Waa afar qof, waa afar qof. Waqtigii gaalkana ma jeceli kelmadda inaa idhaaho, ha layga raalli ahaado. Waqtigii gaalkana waxaa la odhan jiray ina siilkeenta. Wallahi been nima sheego, dadka waaweyn ee Nabadid TV dhegeysta dee way malqeen, ina siilkeenta la odhan jiray. Dada bursigoon baa joogaya, kaablahoogaa joogay. Haddana karti iyo raganimo hablahoogii bay Ciisii ku qabsadeen. Tii Ciisee doqontahayd waa ninkii arkayay, tolkeed buu ku agcaayaya, tolkeed buu ku agcaayaya. Ciisaha qarmuun uu leeyahay, anigu ninkaygaan jecelahay. Naagta Isaaq waxaa laguma soo koriyo walaalayaal. Dhayaahe daninka haddaad dee lacag ka qaadeenoo dee isagu waxba haynba deeya oo dee ninkayn adeerkaaba dee uu leeyahay caadhe, maxaa kugu kalifa kan yaa saaba iya ku yidhaaheen walaalayaal. Adigu ma jacaylka digaagadaha leedahay? Jacaylkaagu ma jacaylka digaagadaha? Waniyowsan si dhaamta walaalayaal sameeya. Dhalinyarta Ciisahana intaa codka aqoonyaanka shid waxaan nifarayaa meel kastaa joogtiin, kuwa Jabuuti jooga, cusbayaan, Carab iyo Canfarba walaalayaal, iyo Canfarba, gabadha Ciise hadday qabaan kuma jiro, hadday qabaan kuma jiro, hadday qabin ambayse shukaansanayaan, shukaansi wareeba af Soomaaliga ma fahmaysin baan jecla, hadday iska daraageynayaan aad ku aragtid walaalayaal, ka reeb, ka reeb, wallaahi bani leey, ka reeba. Waxa ka yimaadana anaa bixinaya. Cusbayaanka karbaasha walaalayaal. Carabta saas leeg, Carabta waa munaafiqiin, Carabta waa munaafiqiin walaa. Gabadha nin aragta nin Ciise hadday jeceshahay oo naag cusbayaana la socdana, dhinaca ku rif, dhinaca ku rif, inta kale anaa bixinaya walaalayaal. Dadkan waa dad xun. Wax qaarkood anigu ma jeceliyi inaan idhaaho. May qurbaha markaan imano waxay dhaha artii Ciise waanu qoslownoo deeyaayoo labadeedii lugoodba dee kala furtay oo saaba waadlaan walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegaya dadkan waa dad xun. Annaku waan isla joognaa dhulkan Canada, waan wala joognaa Edmonton, meel kasta waan wala joognaa, haddana waxay yihiin baan garanaynaa. Marka walaalahay, siiba hablaha Ciise iyo namadeere Ciise ee aveniirka, walaal, dadkan waa dad xun. Xaafadda daami bay dalka ka degan yihiin, xaafadda daami iyakoo xaafadda daami degan bay leeyihiin 12 xildhibaan iyay leeyihiin laba wasiiro. Marka walaalayaal, bal hadalkayga intaan ku dheeraan, bal aqoonyaanka ayaana dhegaysiini, ila eega ii samra oo waxay ninka nii faa'iideynaya. Waxaana u mahad celinayaa walaalayaal dadkii igala soo shaqeeyey ninkaa lambarkiisa inay soo helaan ee daclada adduunka joogay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, siiba gaar ahaan Jabuuti. Iyo waxaan u mahad celinayaa beesha Garxajiska, ragga Garxajiska ee Hargeysa naga soo wacdigeliyey ee noo soo diray ninkaa telefoonkiisana. Walaalayaal, waa nii mahad celinayaa, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Thank you, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Okay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa aniga Maxamed. Waxaan rabaa inaan wax iniiga faalleeyo cajiladii maanta uu Nabadiid ka duubay ninkii fondation EOJ lahaa ee 90 milyan oo faran Jabuuti, waa inta la ogyahay, uu shacabka ka shacabka ay bixiyeen lacagyo kale oo iyo arrimo kaloo iminka soo ogaaday ayaan rabaa inay nii sharaxo. Waxaan qabaa maanta inaa si fiican loo wada daawaday, Soomaali oo dhan ay daawatay, amba Jabuuti ha ka yimaadeen amba Soomaaliya ka yimaadeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay noo dhib yareeyey. Ujeedadeeduba intaaba ahayd, laakiin wax yar baan rabaa oo muhiimaan rabaa inaan inii sheegay, ii sabra. Waxaan doonaya horta inaan ii sheego wakti iyay naga qaadatay horta sida aanu ku heli lahayn telefonka iyo arrimaha isugu xidhi lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay xamdigii waan helay dadkii nala shaqeeyey, inta dibadda joogtay, intii gudaha joogtay, isku xidhxidhay, isku kay xidhxidhay. Aad baan horta anoo magacdooda ka cudur daaranaya oo iyagana ixtiraamayo, aad iyo aad ba horta iguna ugu mahadsan yihiin. Waxaan si rabaa walaalayaal inaan ii sheego Arrinkani ninka yar uu ka wen yahay. Waxaan soo ogaanay arrinkani waa arrin ka ballaadhan, waa arrin dad badan oo iminka aan ni magacaabi doono ay laysla wada og yahay. Maxaa yeelay taa waxaa daliil u ah oo inaguna xitaa qof kastoo Ilaahay caqli siiyey hadduu u fiirsado, uu isweydiiyo, markuu qof wax dhegaysanayo uu dhegta furo, caqligiisana furo, uu caqligiisa la kaashado, uu fahmi karaa. Ninkaasi wuxuu yidhi 90-kaa milyan oo qirtay baanka Dahabshiil yaa ku shubtay oo iisoo transfereeyey buu yidhi. Xagguu usoo transfereynaya oo kasoo qaadanaya? Waa Dahabshiil weeye, Hargeysa ku yaalla. Baankii Jabuuti ee looga furay ilaan headquarterku amba siyeeshka baanka Dahabshiil waa Jabuuti looga furay, xaggaa baan soo transfereeyey buu yidhi, lacagta laygu soo transfereeyey.
Waana soo qabanayso walaalayaal.
Waxaad isweydiisay sidee baa lacag intaa leeg bangi, bank caalamiya oo weliba dal Afrikaana oo lacag intaa leeg wax kastaba loo isticmaali karo, dad xitaa waxay iska ilaaliyaan, laga ilaaliyaa. Waxaa dhici kara dad doonaya inay ku abaabulaan dad inay dhibaateeyaan dalka, dadkan idila xitaa ay ka ilaaliyaan argagixisooyinka laga ilaaliyo lacagyada usoo marayso. Waa mamnuuc xitaa adduunyada 2001dii wixii ka dambeeyey September 11, lacagyo intaa laga bangiyadu ay maraan, ay transfereeyaan, dowladuhu way ogyihiin. Waxaa taa inii caddaynaysa lacagta xagga aan soo mariyey buu yidhi. Siduu ku soo mariyey baankuu yidhi ina Geella Arab 90-ka milyan ma Yurubtay u taallaa, ma Dubay bay u taallaa? Horta waxaa xaqiiqa lacag aad u badan intay tahay Ilaah baa iga garan inaad Dahabshiil la soo mariyey. Ku hebel Afrikaan oo nabadid yidhaah oo aeroportka agta isagana hotel looga furay. Kani bank centraalka haysta iminka, banka dalkii Bank Central la yidhaah, iyo mid loo dhiibay looga dhigay directeur boorka doorala xagga petroleumka, iyo kuwo badan oon garanaynin. Waxaa iminka la ii sheegay inaa Dahabshiil réseau la sameeyey amba la samaystay network lacagta waa tuumbada meesha lagu soo daldasho ee Hargeysa lagu keento. Marka waxaani kan yar uu ka wen yahay. Waxaa la ii sheegay nin askariya oo aad iyo aad nin u wanaagsana oo booliis oo Cilmi Jees la yidhaha xitaa xidhay, qabtay, isaga iyo xaaskiisa faraha ka qaad baa laga yidhi.
Okay.
Waa laga sii Arrinka soo
Codka aqoonyaanka kuma dheeraanayno, kuma dheeraanayno walaalayaal. Waxa inay réseau tahay, waxa inay réseau tahay walaalayaal uu macneeyey aqoonyaanku.
ilaa
Walaalayaal, u fiirsada, waxaan daawisiin doonaa ninkan baxay ee dalka Hargeysa lacagta la tegay, ku tumanaya, ku baashaalaya. Walaalayaal, waxaana tusi doonaa nin la shaqayn jiray oo Ciise siiba gaar ahaan Mamaasanba Furlaba. Ninka isaga iyo laba kaloo la shaqeynaya ninka, walaala, jeelka Jabuuti bay ku jiraan. 5 sana lagu xukumay. Lawyer baa loo diiday, lawyer baa loo diiday. Walaalayaal, u fiirsada, nin waliba Isaaqoo lacagta dalka Jabuuti qaatay, ina Geelaarab kani qaatay maxaa 90-ka milyan ee fondation EOG, kani ku kaloo dhacay baa jira 500 oo milyan oo franka Jabuuti. Hargeysa iska joogaan. Ninka Ciise ee hadla, ninka Ciise ee hadla jeel baa la geliyaa. Ninkan u fiirsada, ninkan waxa weeyaan waa nin, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed aad ka dharagsantihiin, waa laba xidigood leh, Fu'aad Cali Yuusuf. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyuu yidhi kuma doonayo adigiyo ninkan kale ee adeerka u tahay ee aniga xukuma niman raba buu yidhi. Ninka walaalayaal waxaa laga soo qabtay Addis Ababa iyaa laga soo qabtay. Ninkaa yar waa nin ciyaalle, waa nin xaaslaa, waa nin xaaslaa walaalayaal, waa nin Ciisa. Dhinacabaa laga soo qabtay, Saliil duus baa la geeyey, waa C12, Ciisuuna waa C12. Jeelkaa Ciisuu samaysan yahay. Inan yaroo kalea jiray oon cishadii hore ka shida barnaamijkayga, Sadiiq Waa nin Ciise isaguna odax goba oo reekuula, xaqiisuu hadlay, kaa yarna waa la qabtay. Bal walaalayaal, waxa nasiib daraa dhalinyarta Ciise aan u sheegay intaan fiidiyoyaasheeda isdul taagan. Walaalayaal, annaku dhulkan aan ku nool nahay waxbaan diidannahay, Soomaali baan ku dhex nool nahay. Walaalayaal, waqtigii Siyaad Barre, Ilaahay ha sharfiya Siyaad Barre, ha u naxariista, Alla raalli ha ka noqdee. Siyaad Barre, walaalayaal, dadkii ugu horreeyey kasoo horjeestay qolooyinka Puntland bay ahayn amba Majeerteenka. Walaalayaal, Isaaq waxay ku samayn jireen Majeerteenka ceelashooda biyaha ayay ku sumayn jireen. Dadka masaakiinta iyo Isaaqu ceelashooda biyaha kaga shubi jireen sun. Walaalayaal, nin la yidhaha Morgan, Alla raalli ha ka noqdo Morgan, Jeneraal Morgan iyo Cornel Morgan, whatever wuxuu yahayba, waa ninkii qabay Siyaad Barre inatiisa. Isaguna walaalayaal gurigan madaxtooyada maanta Hargeysa guriga tumashadu ka dhigtay uu ka argoostay. Walaalayaal, u fiirsada, Ciisaha waxaa la rabaa dad anu macni ma leeyahay Isaaq me dad dalka degin, waxba ka ahayn, minority 1% ka ahayn, inaa loo dhiibo baanka dhexe ee dalka Jabuuti. Jabuutina kuma dhalan ninka, baanka dhexe ee dalka Jabuuti inaa loo dhiibo. Eeg hadda u fiirsada, société immobilièreka maxaa ahaydeen, petroleumka dooraale, nacam, meel kasta keeska, meel kasta ee lacag taallo dad dalka u dhalan inaa loo dhiibo waa nasiib darro. Awa Canfartii wadaniga ahaa ee nala deganay, waxna waa sideeda walaalayaal. Awa Canfartii? Canfartu xaqaa ma leh. U fiirsada dadka ugu liita. Ninka Canfariga la xidho, Canfartu waxaa ku dhaatay Ciisaha ku dhaamto sidii terroriskii kako way isku kacdaa Canfartu. Ciisahana dhibta taalla walaalayaal, haddii nin Ciisaa la xidho, ninkaa waa la xidhay Fuwaad, adduunkoo dhan baa ogaaday iyo Soomaalidoo dhan. Afar wuxuu Ilaahay nacay wato, qoomaluud wata ayaa ninkan sharaftii ka qaaday, qabiil ahaan sharaftii uga qaado oo yidhi waa nin ree hebel, waa ninka, waa nin Ciisaa waxa dhibaatoonaya. Annakii qorshaan kusoo sii daynana wadnana afar ogaaskii inay caayaan, inay Sheekh Muuse caayaan, dad dhintay. Walaalayaal, isbayaanku waxay naga idhaaheen baabarunabade waa Ciisaan waxa ku shubtiin oon ka shubnaan. Afar iska bilaa macnaya oo noloshoodaba keeneen oo waxba haysan ayaa doonaya walaala Ciise inay dhex ordaan. Afartaana cusbayaanka isticmaalaya. Habase haato ninkan Fu'aad Yuusuf Cali waa ka walaalayaal xidhan, waa nin Ciise oo ka yidhi waan ku diiday Ismaaciil Cumar Geele taliskaaga. Isaaqiina 90 milyan iyo 100 milyan bay Hargeysa la joogaan ee ku tumanayaan, hableheenniina kula tumanayaan. Me waa la iskaga dambeyn doonaa, waxna waa la iskaga dambeyn doonaa. Luqadana soo gumaystay Faransiisku waxay yidhahan "Dominer n'est pas gagner." Ciyaarta ninka wata weli ma badin. Haddaad moodaysiin Siyaad Barre inuu dhintay, Allah u naxariistee, Siyaad Barree Mareexaan ee ree Diini ee ree Kooshan uu dhintay. Siyaad Barree Ciisaa nool, Siyaad Barree Ciisaa weli ma dhiman, uu nool yahay. Waxana waa la iskaga dambeyn doonaa. Okay, dhinacaan kaga socdo, waxaana daawasiinaya walaalayaal Isaaqa dalka Jabuuti loo lacageeyey ayaana daawasiinaya. Odaygan waxaa la yidhaahaa, kaameradu hay weynaato, odaygan waxaa la yidhahaa, walaalayaal u fiirsada, odaygan Yuusuf Afrikaan baa la yidhaahaa. 3 sano ilamaayo 4 sano horteed baktigaa u xalaalahaa. Maanta airportka dalka Jabuuti agtiisa iyo hotel inteele ka dhistay iyo maqaaxi iyo adduun. Lacagtaa xalkuu ka keenay? Waa inaa la isweydiiyo. Lacagtaa odaygan xalkuu ka keenay? Baktigaa u xalaalha odaygan waa oday alkooliga oo sakhraana, waa Isaaq waka qabiilkuu kasii yahay, aniga iidan maaha. Ninkan aad arkaysiin waa Maaliyaan ee Isaaqu gabadha wiilku keentay waxaa la yidhaha Ina Cali Cabdi. Ina Cali Cabdi baa la ydhahaa, lama yidhaha waa farakha, Ina Cali Cabdi baa la yidhaha wiilkay gabadha Isaaq keento. Annaku Ciisaa gabadha hadday ilmo farakha noo keento waa farakh baan idhahnaa, ma Isaaq waxaa yidhaha Ina Cali Cabdi. Kan waa Ina Cali Cabdi. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, odayga Canfariga ayuu ka abood weyn yahay, Maxamed Xasan baa la ydhaha. Okay, ninkan aad arkaysiin waxaa dhalay Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax odaygii iskhabee iminka laga yidhi Ciisihii buu nabadiidno ku tusay iskhabee, odaygaabaa dhalay ninkan. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, dhalinyarta Ciisaha ee fataaliinta ee baraha bulshada soo cayda ragga mucaaradka, waa ninka lacagta siiyo, sida kani Xirsiga Sitee Raacigaala, Xirsiga Sitee Raacigaala iyo inta lamida, waa ninka lacagta siiya kuwa qurbaha jooga. Kaana waa Isaaq. Okay, waa kan Yuusuf African. Tani waa inantiisii gabadhan, maasha Allah, addoonta u eg. Gabadhan aad arkaysiin idaacaddii Jabuuti.
Idaacaddii Jabuuti RTD la odhanayay ayay u samaysatay oo lagu lacageeyey meel idaacad yaroo la yidhaaho Buti TV oo filimaan musalsaliya waxaabay sameeyaan. Marka waxay ku shaqaysataa tu Carabiyada iyo tu kaloo Ciisaa. Labada laba Carabiyada iyo tu Ciisu waa qoomaluud. Oo waxaan anigu hubo, hadalkayga laguma soo noqdo, xadiis Albukhaari saxiix, dadka reer Jabuuti way garan karayaan. Okay, tani waxaa la yidhaahaa Raliya Ibna Batuuta. Waa taan nii sheegay, waa lacagaha dadka masaakiinta ee Jabuuti. Waa naagta dhacda, waa naagta dhacda, waa naagta naag Ciisaa alla karti badana. Kuwa iyaga Ciisu waxba ma dhacaan. Naag Ciisuu saaxiibadeed bay nin ka dhacday naagta. Okay, han ka socdo. Kanaad arkaysiin waa nin bafuur labaa, waa ninkaan nii sheegayay u xidhan, ninkaan nii sheegayey ee ninka 500 milyan qaatay u xidhan. Ninkan jeelku ku jira ilamaa imika amarka Ilaahay. Walaalayaal, ninkan waxaa dhacay faamiligiisu looyaraday u qabteen waa la diiday, looyaraday u qabteen waa la diiday. Marka ninkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahaa, intan taswiiraha kalena tusisay, Maître Zakariya la yidhahaa. Maître Zakariya, walaalayaal, dowladda Jabuuti wax kastuu ka sheegaa, BBC-duu ka hadlaa, wax kastuu ka sheegaa, dalka lama xidho. Ninkii aan taswiirtani tusayay ee Ciise ee bafuur labaa waa loo diiday inuu qabsado avocat amba maître. Ciisuhu waxay leeyihin avocat, Canfartuna avocat-yaal bay leeyihin. Carabta dalka Jabuuti ku nool lama ogolyihin ee kani waa la ogolya. Kani waa Isaaq. Khadraxayd baa ka tiri Ismaaciil Margeel car ninka in adeerkay hala taabto. Qolooyinka wuxuu la shaqaystaa qomaluudka wata ayuu la shaqaystaa Maître Zakariya. Dowladda wax kastuu ka sheegaa, wax kaste, wax kastuu ka yidhaa, BBC da wuxuu ka hadlaa, VOA da, whatever. Dalka Jabuuti lama taabta ninkan, lama xidho. Wuu bixi karaya, wuu soo bixi karaya. Cabdiraxmaan Tiigsina dalka kama soo bixi karayo, waana mucaarad baa lagu leeyahy, walaalayaal. Markaa dhalinyarta reer Jabuuti, walaalayaal, aqli buu Ilaahay ku siiyey, aqli buu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu nabadiid leeyahay dee fikr Ilaahay aqli buu ku siiyo, aqligaa ka shaqaysiin. Walaalayaal, waxaa la yidhaa, maamaadu waxay tidhaahaa, waraabe goos waraabe guntuu iska og yahay. Walaal, dadkan Isaaq baa la yidhahaa, saa moodaysiin maa walaalayaal. Dadkan danta sokeeye danta weyn baa kala weyn, way iswala og yihiin. Dhalinyarta belijga joogta ee Ciise ee caydha qaadanaysa boqol boqolka euro la siiyo, ee ninkan lacagtiina aad kusoo dhoofinaysiin, kolba uu dalka ka baxayo kusoo noqonayo, walaalayaal, waa Isaaqu ninkan. Waxbaa iska waalina, annagu rurtaan nii sheegaynaa. Ninkan ka fiirsada walaalayaal, saa moodaysiin maaha, saa moodaysiin maaha. Ninkan ka fiirsada walaalayaal. Dadka kale oo dhan waa la xidhaa. Waraa kani Habar Jeclaa Ciise Riyoole waan ku blockayn, block baan ku saaray. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, Habar Jeclaa, bax. Maxaa noo kaa keenay dooriyo? Bax, block baaba tahay. Waraa, astaqfirullah. Marka walaalayaal, ninkan aan nii sheegayo, ninkan aan nii sheegayo, walaalayaal, ka fiirsada. Isaaq way iswala ogyihiin, annagaa dadka niga ogay, way iswala ogyihiin ee ka fiirsada. Okay, waan ku soconaynaa, aan ku soconaynaa videoyaashii baan baaladii baan tusa. Okay, waa kan ninkan, waa ninkii lacagta dhacay 90-ka milyan Fondation UG ee hablaha iyaga Hargeysa iskala baashaalaya, waa bahalka. Okay, aan ka socdo walaalayaal. Hidiya dhaqankii dalka Jabuuti sidaabaa la doonaya inaa laga dhigo. Waxaan walaalayaal hidiya dhaqankeennii maaha, waa hidiya dhaqankii reer waqooyiga. Waxaan waa hidiya dhaqankii Isaaqa, kuwii Ciisaha maaha walaalayaal. Hidiya dhaqankaabaa la rabaa inaa laga dhigo hidiya dhaqankeena. Okay, hidiya dhaqankii waxaa lagu siiyey hadiyad, naagtan baa lagu siiyey, tanaa lagu siiyey. Tani waa tii calanka Jabuuti. Kibrad waxay ka gaadhay Isaaqu markay kibraan ma adkaysan karayaan. Kibradu waxay ka gaadhay calankii Jabuuti bay tiri maasa laga dhigto gidaafadaa lagu tuuro. Walaalayaal, Ciise waa ilow dhowdihiin, anuu sidoo kale waxba ma ilow, waa inaan na xasuusiyo. Tani sidaa hablihii yaree la qeyrka ee Malaysia wax ka soo wala bartay Ciise, waxaa la baray inay ku Canfartii Ciisuhu jaad iyo khamri cabbaan oo lala raaxaysto. Kuwii idoore dalka ku dhalanna walaalayaal ee wax kasta iyo qandaraas kasta Khadra Habeesa siisay, waxaa lagu talagalay inay xoolaha Ciisaha ay gurtaan. Tayaree labada naagood wadatay qoomaluudkana waa tan, waa tan waka. Walaalayaal, Ciisow hurdada ka kaca. Sidaan nii sheegnay, islaantan Khadra Habeeso aad arkaysiin walaalayaal, mar horaan idhi islaanta waa islaan wax meel kasta ku jirta, waa islaan meel kasta ku jirta, waa islaan sharaf lahayn, waa marwo sharaf lahayn, waa marwo sharaf lahayn. Marka waxay ii soo direen mid lahaa are dee Ciisuu dee lama raaco, Ciisuu dee mucaaradkooga wax la raaco maaho yaayo dee meesha waa lagu babo, waa mucaarad la un dee isagayo gada bursuga macane oo dee Khadraxayd meesha way ku dhalatay. War Khadraxayd gaajaa keentay meesha, Gabiil bay ka imatay, dalkana kuma dhalan.
Wax Isaaqoo dalka Jabuuti ku dhashay ma jiro. Ina Cali Cabdi, anugu sidii kii doqonkee horoone ee Gabiley deganaa kuma odhanayo abtibaa itoobaba. Adiga iyo inta kulamida dalka Jabuuti waxay tolkaa yimaadeen iyakoo qaawana waxba sidan, siiba habliinaa kusoo horreeyay, raggiina way ku dambeeyeen. Ininkoo qaawana dalka waad ka bixi doontiin hadduu Ilaahay idhaaho. Kaa horoonee doqonka ayaa dhasheen, annakumana iska ooye baraha bulshada dhex ooye. Annagu waxaana ragga Ciise qacan bira dadka ku qabta, waana nagu ballanooda halkaa nooga sii wadaa inaad tirahay bir baa ku liqsiinaynaa annagu. Okay walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nutuso Khadra Habeeso. Waa ka sidaan codod horaana dhegeysiiyey. Haddii aad xasuusatiin, waxaad moodaa codka ninkanaan shiday inay tolkay meel kastay daclada adduunka joogaan, macal hablo badan oo Soomaaliyaan isbaranay. Abbaaya soo dhawaada, mininka mininkiina waaye, mininka mininkiina waaye. Nabadi TV soo dhawaada, YouTube subscribe, like, share, soo dhawaada abbaaya macaan. Walaalayaal, sidaan nii sheegayo Khadra Habeeso inay ahayd islaan sharaf lahayn, waxaan tusaya Cawaale oo bisadaya loo yaqaano iyo Aamin Afriig islaantii ka dhex shaqaysanaysay ahayd. Anigu waxaan ahaa ninkii baraha bulshada codkayga ka keenay ayaan ahaa. Ani ahaa Nabadi TV, waxaan ahaa ninkii baraha bulshada keenay wasiirkan ku faanaya duriyadii reer Sheekh Isxaaq baan ahay ku faanaya ninkii keenaan ahay. Anigu waxaan ahay ninkii keenay xoolaha Jabuuti oo dhan ee Gabiley la geynayay Arabsiyo. Anigu waxaan idhaaho entertainmentadan kale ee baraha bulshada ku jira, waxaan anigu yidhaaho yay koobiyeyaan haba sii haato. Dadka taageerahayga waxaan nii sheegay, anigu dadka aniga xiiseeyay daawada, waa igu ballan codka Ismaaciil Cumar Gelle inaan Nabadi TV ka shido. Madax meel laga sarreeyo oo la taabto ma jiro. Dadkuna waxay kala yihiin walaale first class iyo second class. First classka waa annaga. Ballanna waxaan igu qaadaynaa codka Ismaaciil Cumar Gelle inaan dhinacan keenano hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allah lagama reebo, insha Allah bismillaahi kariim. Okay walaalayaal, kani eeg, Xuseen Cumar Cabdi waa Ciise lejabuutiyan, waa naga tag, weli waa furla baan ka filaa, waa naga tagaa baa doqonka. Soco, soco doqon, maxaa naga daawanaysaa? Gadda fakaara yar, soco. Waa wala waxaa walaalayaal jiljilicsan dadka reer Jabuuti maaha un Ciise, iyaga xanuun mamaasan baa hayo, kartida mamaasankana male, xanuun mamaasan iyaa ku dhacay, kartina male, dhinaca ma soo fadhiisan kareen, waxbana kama hadlayaan. Waa niyo raggiinu markay hadlayaan caagadaha biyihii waxaaba lala daba joogsadaa. Shut up, shut up and listen. Haddii kale barnaamijkayga blog baa tahay. Walaalayaal, waxaan tusayaa Khadraxayd saan ii sheegay Cawaale iyo waxay ka dhex shaqaysanaysay Aamin Afriig. Bishuba horteena iman baa layidhi, waa ninka codadkaygii arkay. Tu waxaa jirta ciyaala suuqada oo Farasiiska joogta oo naagiska waalana, waa gabadh cawrada ay la dhashay. Ma jecel anu dumarka inaan ka hadlo. Gabadha waa gabadh Habar Jeclaa, kolba addoon dhagaxa intay soo kacaysato, elvian de Mali kani yar baan haystaa, wasakh. Waa adu waa Maama Malyuunta Isaaqa. Annagu Ciisaan waan leenaha Maama Malyuun. Maama Malyuunteedu wayba qurux badantao, way soo labisataayo. Adu mamaasankaa ku waalata Maama Malyuunteedu iyo annagu way soo labisataa Maama Malyuunteedu. Dumarka soo galana waa ta ugu qurux badan Maama Malyuunta Ciiso. Ha iska waalatoona, hinaasana way noqon karaysaa. Tani waa Maama Malyuunta Habar Jeclo, way isqaaweysaa. Bal waana dhegeysin. Khadraxayd baa ila soo haday Shabeellada. Ilaahay waa igu ogyahay. Saantu ma xishooto walaalayaal, wallaahi saantu ma xishooto, been baa moodaysin. Joog naa hadal dee, maxaa dhacay Maama Malyuun? Aw codadkii maxaa helay balaahay?
Haddaad horta saddex bay koobka ku qaadeen.
Dad reer magaala ah, dadkaas waa dad reer magaala. Dadkaas waa dad reer magaala kontonka
Maanta anigoo rabo inaan ka hor dhaco, waxaa ila soo hadashay Khadraxayd.
Murwadii Jabuuti, wow.
Aan inaan ka hor dhaco ma doonayn, inkastoo rabo laama waa reer magaala.
Hadda dadkaas waa dad reer magaala ah.
Okay,
Saddex bay koobka ku qaadeen.
Naagtan aad
Dadkaas waa dad reer magaala kontonka.
arkaysiin waa wasakh weejaan, waa naagaha dumarka wasakhda ee baraha bulshada ka baahiya wasakhnimada. Whatever, qabiilkeyga kuma judge garayn karayno. Waa gabadh cawrada, waa dumarka baraha bulshada waxa wasakhnimada iyo waxaad moodaaba raggan Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaalidu, walaalayaal, inay maanta waqtigan la joogo, nacam, baraha bulshada waxay ka sameynayaan wax ceeba. Ilaahay hablaha cawradaha asturo, kuma sii dheeraanayo.
Waxay Khadraxayd ula soo hadashay, walaalayaal, maa taqaanin. Islaantan waxaad u haysateen islaan inay tahay sharaf leh, ciyaala suuqad lambar one inay tahay. Anaa nii sheegaya, beritoole tanaad arki doontiin oo Ciisaha caayaysa. Tani iyaad arki doontiin beritoole iyadoo Ciisaha caayaysa. Waxa ula soo hadlaysa maa taqaanin, waa Ciisaha cay. Beritoolena waxaad arki doontiin tanoo Ciisaha caayaysa. Walaalayaal, haba sii haato, haba sii haato. Waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo, waxaan doonaya, walaalayaal, inaan idaawisiiyo haddeed maadaama ay raggii Khadar Habeen soo wadatay Ilaahay khashifay, Ilaahay khashifay, annaku Nabadid TV aan khashifnay. Waxaa soo dhammaatay dagaalkii beentii yareed ee Gadabuursiga iyo Ciisaha iskugu direeyeen. Haba sii haato, Gadabuursigan iyakoonba markii horeba been u sheegi jiray oo odhan jiray Saylac ninkaale, Lughayey ninkaale, qolooyin yaroo Mahadcase la yidhaaho inalayaala been u sheegi jireen. Gadabuursigu way ogyihiin deegaanada Ciise iyo deegaanadooda, Soomaaliduna way kala ogyihiin. Haba sii haato, bal maanta reerkii Gadabuursi ogaaskoogii iyay Jibriil Abubakar oo Sacad Muuse oo Habara Wala u diideen Boorame inuu yimaado. Waa ogaaskii dhannaa ee Gadabuursi. Hadduu ogaas Ciise ahaan lahaa, Somalilayn iyo waraqwaraqda ma jirteen. Ilaahay waa igu ogya, ma jirteen. Bal ininka ogaaskiinii dhannaa iyay Isaaq u diideen inuu soo galo Boorame. Waxay Isaaqu yidhaahiin baa runa. War annaku dee kuwan faqash tahaayee Gadabuursiyaa oo dee shalay markii aan dagaaltamayna tee Siyaad Barre oo dee raggii ruufyaanka u haayeen ee jaajuustay haayeen oo yaayo, annagu ragga iniyo uma naxno, Ciisihiina calooshooda la ciyaarkaa ee soo dhaweynaya abtiyo wacaabaad moodaysiinaya. Waxay sheegayeen babarun. Hadday ogaaskiina u diideen inuu Boorama soo galo, Gadabuursiyo wax jira ma tihiin, wallahi wax jira ma tihiin. Bal waa kan ogaaskoogu, daawada walaalayaal, ogaaskoogu annakana waa ogaaskeenii, waan sharfinaynaa. Ee dhegeysta ogaaska Gadabuursiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaan maanta halkaa ka soo tagnay Jijiga. Waxaan u soconay dadkaygii oo muddo badan aanan is arag. Kolkaan qorayaca maraynay, annagoo soconna ayaa isbaarana loo dhigtay. Halkaa shacabkii soo dhaweynayay oo nabadgelyo aan ku soconnay ayaa waxaana qabsaday ciidan. Ciidankii markaa rasaas ayaa anigii iyo shacabkiiba hortayda lagula dhaqmay in lagu laayo. Aad iyo aad baan uga xumaaday arrintaas. Waxa weeye, waxaan maanta waxaan caddaynayaa
Si fiican walaalayaal looma malqayo. Oday adeerkee baa ku jira store. Waxaa tidhi ma maasan sont tous des voleurs. Dee anaaba mamaasanay adeer, ma lacag baan kaa dhacay? Odayga waa oday adeerkee oo mamaasan oo raacigaala uu iska cadhaysan yahay. Jabuuti ba waxaa xidhaan ka filaa nin la yidhaha Yaasiin Cawl. Adeer, store iska raaxayso, iska raaxayso adeer, haddii kale blog baa tahay. Aada iyo aad ina Ibraahim Isaaq wejan waa ku salaamay adeer, waa kula kaftamaya, blog kuma saarey, don't worry. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso ra'iisul wasiirkii gaashaandhigga ee meesha maamul beeleedka. Kii sawirka sawir ahaan waa Ciise, ee qalbi ahaan waa Isaaq wejan, iyo kaa dhalay waa ku badaraxaano aada u jiljilicsan. Marka wuxuu doonaya inuu yimaado dhulka Tolkii degaan. Tolkii degaan rasaas baa lagu furay. Taana arrintaa sidana na soo ogeysiinayo annakoo weli gunta ka gaadhin oo hubin. Waxaa la sheegayaa inay Khadraabeesa ka dambeyso. Khalkhaliya meesha tiri, khalkhaliya, khalkhaliya. Ciisii baa indhaha igu shitee. Eega.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa inuu shalay halka yimid isagoo baxsi oo gargaaro uu soo baasay, beertiisaana u yimid. Beera halkaa yaallay muddo dheer oo beerta afkeega yaallay ayuu kolkiiba ku dhexdhuxuu yidhi guura. Rabshad buu ka sameeyey halkaa alkhulaasa. Halkaa wixii aan isku walaalownay shalay walaalnimo ku sheegnay dadweynaha iyo dowladda Somaliland baa ugu sheegnay, meesha uu ka saaray.
Wuxuuna kaga saaray arrintaa fadeexadda ee shalay uu meesha ka sameeyey, oo ah intuu rag ugu yimid beerta uu rag hubaysan dhigay, uu yidhi alaab sii qalabeeyo, halkaa ku ururiyey. Ayuu ka ambabaxay isaga oo wax isku wada diyaargareeyey, reerna galay, reerkiina laga yidhi guura guura, imaka saatiin guura. Halkaa waxaa ka dhacday rabshad iyo hadal dhagax tuura ayaa ka dhaco, dadkii beesha yaallay wada nabadda ay isweydaarsadeen. Halkaa waxaan caddaynaynaa inuu ka ambabaxay isaga oo nooca u socda baan la garanayn oo xagga Osoliinu noo dhaaf. Waxaa la caddaynayaa ilaa Osoliinu ka soo wareego, xalayna lugeeyo baxsi u soo galay baxsigii.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle, adeer, kama weynaatid ciyaartan. Inata dadku way weynaadaane, ma weynaatid adeer. Waxaa ku duurtaan Ciisiya Gadabursi laysku diro, mamaasankoo dhulka ka guur la yidhaaho, Ciisaha kaloo Canfar lagu diro. Adeer, waxa kama weynaatid. Waase dadka reer Jabuuti inay dictatornimada ama dictatorku markuu haysto meel, walaalayaal, shicibka way saameysaa reer Jabuuti. Qofka reer Jabuuti markaad aragtid, horta kuwa dhinacan yimiday, Soomaalidii kaa ka qayliyey, dadka Jabuuti badanka nagala soo hadla ama dadkan la sheekaysto, walaalayaal, nacam, waxaa odhanaysaa dadkeena qurbaha jooga dhinacan aan joogno waxa u haystaan dad doqmaa inay yihiin, iyo u haystaan caqligooga. Amba qofku markuu meesha soo fadhiisto bulshada la hadlayo, waxay moodaan baan ka filaa inay dadkan dad xishoonaya ahayn oo dad tuutuuyaala iska yihiin. Walaalayaal, waa khaldamaysiin. Horta beentu sharaf maaha, beentu sharaf male. Qofka beenaalaha, Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi qofka qoomkayga ee been sheega Islaam maaha. Walaalayaal, beentu sharaf maaha. Wallaahi billaah, laqad karamnaa bilaadan bal Ilaahay baa ku karaamadeeyey. Shaksi bil'aadana oo sidaada oo daciifa, oo daciifa, walaalayaal, waayaad ugu naageynaysaa? Waay, pourquoi? Oo bilaadan sidaada waa daciif, waxba kuma dhaama, sagaal buu ku dhashay, n'est rien, waa qof bilaadan ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa, runta barta, runta barka dadka reer Jabuuti. Walaalayaal, fusuqa, zinada iyo waxana, walaalayaal, wax fiican maaha. Waa wuxuu Ilaahay nacay, walaalayaal. Because si baan u gaaraan Ciisaan la hadlayaa, Ciise iyo Canfar. Walaalayaal, Ilaahay dadka ma dulleeyo ilamaa iyaku isdulleeyaan. Dad dadka waxba ka ahayn, dalka waxba ka ahayn, inay intaa oo dhan qaataan oo nagu fardafardeeyaan. Walaalayaal, ininkaa bahdilan, ininkaa munaafiqiina. U fiirsadana, meel kastaad joogtid, meel kastaad joogtid, cusbayaanku ma jeclo Ciisuhu. Haddii Ciise la joogo, inay iyaku doominayaan bay jecleen. Naagta Ciise iyo naagta Ciise way isku dirayaan, isma arki karayaan. Labada naagood ee Ciise fuqa isku buurayaan, labada rag ee Ciise saas le. Marka dadkan waa dad lasoo programmeeyey, waa dad lasoo xalka magaaladan aan joogno waa waxaan isku dhacnay nin tolka iyo wadax guba. Markaa ku cusbayaan, ha Jabuusiyaan, Jabuusiyaan iskaga ka dhigay mid waraa ninkii kusa ma fiicno saabu kaa yidhi, maxay maxay. Anada dadka lala ciyaara ma yiide, ma ogsoonta? Maxaa tiri baan ka yidhi, de ninkan kusan waa saa mamaasan kuu nacaayo. Waraa dhegeysan baan ka yidhi, aduu yaa tahay? Isaaq baan ahay. Ninkan aniga waa tolkay, waa nin odax guba. Haddaan isdilnay haddii kale anuu in adeerkay, adi maxaa kaa galay? Madashowdhaag Jabuusiyaan mana sidaa ayla hadlin. War wax Jabuusiyaan la yidhaha ma jiraan ka yidhi. Jabuusiyaan wax la yidhaahno ma aaminaan ka orada Ciisaha kale tootooyaasha ula tag. Bal nin Isaaqa oo qolooyinka nala shaqeeya kamida, bal codku iisoo duubay yaana dhegeysiina, ila dhegeysta. Kadibna waana siin doonaa codadka, walaalayaal. Dad badan baa isoo qorayaan arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta falaysaa sidoo kale, thanks for you brother. Wallahi billahi tallahi, the best of the prank. Prank bay barteen. Prankii adduunkaad dhigtaa aduu haddaba. Prankii adduunkaad samaysay. Hambalyan kaa leeyahay, wax fiican aad qabatay. Dee ninkaa ciisaha xun ee doqomaha dhacayna, ninkaa dee ciisaha xun ee doqomaha dhacayna, yaa ina adeer. Dee si fiican baad ka yeeshay, codkaad u bedeshay. Filinka ciyaarta budda dhulka u dhigtay, sirtiisina banaankaa soo dhigtay. Security-ka dhan ee Jabuuti ee 43 sano calanka hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi sirtaa ma hayaan. Sidaa aad u baadhay ninkaas calooshiisa waxa ku jira aad ugala soo baxday, ugalama soo bixi karaya. Iminkaad waad qashiftay ninkii, kabaha waad ka saartay. Runtii really kabahaad ka saartay. Hadday Jabuuti raadsadaysa dee way codkaaga maanta uu gaadho, waa la dhegeysanaya Jabuuti oo dhan, meel kastoo la sheergareeyey. Muuse Biixina uu dhegeysanaya, Muuse Biixina ninka wuxuu sheegay in Muuse Biixina laalushiiya buu sheegay. Muuse Biixina dee hadduu daacad yahay uu dad Ciise wax la doonay intuu u tagaa yidhahdo wariyaahe lacagtada igu hafarteed waxna iga siin, dee kaalay Jabuuti in gacanta laga saaro dadka lacagtan dadka laga qaaday in loo celiyo masaakiin, hooyooyin agoomaaba dad baa laga qaado guryaha iyo waxbaa lagu yiri, waa la nidhisa lagu yiri. Laakiin taa maba diidan iyadoo waxban leeyahayba ninka lacagtii la baxsay, lacagtan 90 malyan 10 ka badan bay gaala waddanka ka qaadatay. Aygana iyagu dhan haba qaato, laakiin waxaan doonayaa gaarigu lambarka A buu ahaa, lambar A buu ahaa.
Waar haddii lambar a rikaa jira rida ayaa lagu leeyay, dowladda lagu leeyay. Lacagtan maxaa loola xisaabtami waayey nimanka odayaasha RBB oo gaadhigaasaa lanagu xaday, magaca RBB lanagu xaday? Dee adeer iska bixi, abaha injiridka hooseeya, falxumadaada xun ee caloosha weyn labe, maxaasaa loo odhan waayey? Aniga hambaligan kale aad horta wax fiican aad qabatay. Ninkaana ceebtiisa adduunkaad dhigtay, public baad dhigtay ninkaa ceebtiisa. Gabadhaa dee Ciisana, dee Ciisuna waa iska masaakiine, iyaguna dee intaa kuwaana qaataan imse bay xushaysa la iskaga carara. Dee Ciisaa iskaga caayeen, Ciisaa guursada, Isaaqa guursadaad kala haydo, waa saasun. Dee ama ninkaygaan jecelahay hadduu Soomaaliga baraya wale, waa kaas, waa gabar Soomaaliya, gabadha Saalix. Marka waxa weeyaan niyo wax fiican aad qabatay, adoon ku hambalyeynayaa. Hambaliya falisaas baan kaale, waad baan ku salaamaya. Insha Allah waa inoo jimcaha kale, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay brother, iminkaan codkaaga dhegeysan. Thank you.
Ninka walaalayaal waa nin Isaaqa oo joog bal nabadiidow joog.
Waana ku soo qaban jimcaha dambe, dhankii waad u jawaabaysaa ku celcelinaysa, waan arkayaa. Waan ku.
Waa nin Isaaq waa bara wala ninka wejan alla doqonsana. Soomaali ku j'apprends maintenant la langue somalienne. Doqonta. Walaalayaal, dad badan oo maalintii walaalayaal baraha bulshada codkaaga lasoo dhigay, intii soo dhigtoo dhan waa mahadsantihiin meel kastaad joogtiin. Lambaradii dad baa wacay, hablaa wacay, habla qaarkood codad badan bay soo direen. May gabar qudhaataa iga tiri codkayga isticmaalo shid. Kuwa kale walaalayaal codkayga ay isticmaalin bay idhaaheen, waa anaku waan baqaynaa, whatever. Gabadha codkayga niishiday dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadid ii waran, ma fiican tahay? Warkaagii waayahaaga saba? Wallahi bilahi waxaan ku leeyahay xalay toole sidaan u seexday uma maleymaysi ishapayna mesaajkayga heli doonta ii kale, waayo waad iska xidhay, waan arkayay. Waxaan ku yiri naagtayda waan la hadlay, Ilaahayow sidaan u caayay, wallaahi bilaahi waad ka yaabasaa. Bilahi baan ka yiri markuu kaa soo dhargo beribu tus inadeertayga gursa, adigana kusoo masaafir baan ka yiri. Doqon yahay beerka weyn ilaa war waxaan ku yiri maba koobi karayaba. Essaie de me répondre, s'il te plaît.
Walaalayaal, waad mahadsan tahay gabadha. Kuwa kale codadkayga shidin bay dhahaan. Walaalayaal, dadka reer Jabuuti, anigu waan niisoo jawaabayaa, telefoonadiinana waan arkaa. Isku waqti ma nin annaka imika waxay noo tahay 12kii subaxnimo, ininkana 9kii habeennimo nii tahay. Dee markaad kacdiinuun haddaad tiraahin qofka soo waca, waxaad badankay soo wacdiin 4ta habeennimo iyo 3da habeennimo iyo waan hurdaa 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo. Waxaa niga dambeeya 12 saacadood baa niga dambeeya anigu. Marka walaalayaal, qof kibirka intaa leeg leh oo isla weynis leh oo telefoonka dadka ka qaban anigu maye. Walaalayaal, qof kastaan ka qabtaa, Ilaahay waa igu ogyahay. Saaq baan ka qabtaa, Gadabuursi baan ka qabtaa, Carab baan ka qabtaa, Ciisaa ka qabtaa. Telefoonka waa caadi walaalayaal, qof waliba waan ka qabtaa anigu. Marka walaalayaal, si kale ha u arkina. Maadaama walaalayaal dadka shicibkaan u daysanayaa, shicibku waa kuwan igu soo celcelinaya le codkana sii, codkana sii. Walaalayaal, waa ka lambarkaygu, bal soo hadla, soo hadla walaalayaal. Waa ka lambarkaygu, dib baan igu soo qorayaa. Soo hadla walaalayaal, soo hadla. Waa ka lambarkaygu, WhatsApp baad iga soo wici karaysiin, telefoon caadi aad iga soo wici karaysiin. Dadka doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan, walaalayaal, hurdada ka kaca. Ninka Ciisee hadla waa jeel, waa la karbaashayaa welina. Ma Isaaq waxay doonaan bay dhacayaan, Hargeysay tegayaan, ay ku baashaalayaan. Khadraxaydna waa taa, hadday sharaf leedahay Khadraxayd, naagtaa gabadha cawradda ee iska waalan ee maskaxda wax ka qabta lama soo hadasheen. Taana qandaraaskay siinaysa waa Ciisaa soocay, waa Ciisaa soocay, wax kale ma. Taa oo beritoole Ciisaa caayaysaad arki doontiin. Muxuu yidhi Nabadiid? Ninka doona inuu ogaadana, ninka doona inuu ogaadana, waxay tiraa Soomaalidu bisha horteenna imane, bishuba horteenna iman. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Salaamu calaykum. Okay walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Waa kaa, soo hadla. Telefoonkayga soo hadla, soo hadla walaalayaal, kasoo qayb gala barnaamijka, waana sugayaa, waqti badan baan haystaa. Soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla walaalayaal, waana ina sugayaa. Marka walaalayaal, waa kaa Ciiso haddeed wax nii hadhay ma jiro, wax haddeed nii hadhay aad aragtiin ma jiro. Dadkan meesha ku jirana walaalayaal dad isku kalsoon maaha, muxubo muxubo iyo kalala ogeyn iyo wadaan. Jabuutiyaan baa nahay, reer Jabuuti baa nahay. War dadkan iyaa war nii haya reer Jabuuti? Anigana walaalayaal waxa qudhaatee dhiba Nabadiid Ciisoo dhan buu haystaa, Nabadiid Ciisoo dhan baa ka dambeeya, Nabadiid waa mamaasan. So what, so what if haddaan mamaasanahay? So what, so what man?
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad joogto waan arkayaa, ummadda isku sheeg, waa ku malqayaa, soco.
Halo. Walaal, horta magacayga waxaa la dhahdaa Cabdilaahi Cabdiraxmaan baa la dhahdaa.
Hay.
Waxaan joogaa magaalada Dubai.
Iska naaqus codka kaygay, telefoonkayga waxaa igu soo noqnoqonayaa baalkayga, si fiican u hadalo, iska naaqus.
Ha, okay, iminka ma maqlaysaa?
Ku soco marka, waan ku gartay, ku soco.
Horta waan ku salaamayaa adiga Nabadiid iyo Maxamed Cawaale aqoon-yahankeena, aad baan ii salaamayaan adeer.
Sax. Sax.
Ummadda ku daawatana dhammaan waan salaamaya iyagana Nabadiid TV ku xidhan meel kastay joogaan adduunka daafihiisaba.
Sax. Sax.
Horta barnaamijyadaada aad iyo aad baa horta ugu mahadsan tahay saa dadka ugu fahansiinaysa, ugu dhaadhicinaysid, gaar ahaan ummadda Ciise. Barnaamijyadaadana aad baa loogu bogay meel kastoo la joogaba, insha Allah biidnillahi kariim. Horta waxaan ka hadlayaa in yar tani Jabuuti, lacagahan la dhacay ee Hargeysa markaste Hargeysa dee maaha meel 40, 150 kilomitr u jirta weeyaan Jabuuti, oo meel saa ugas dheer maaha, waa lasoo qaban karaa. Laakiinse waxaa loo jeedaa meeshan kaciisa gaajada la baxsada ee hadduu waan gaajoonaya idhahdaba lasoo xiday, waa kala karaye, waa la kari waayaan umalaynaya, lama kari waayin kan ee Hargeysa tegaya ee lacagaha ciisaha intuu dhaco halka la tegay ku baashaalaya ee weliba gabdhaheenii intuu ka haysto afduubka ku haysta in afduubtani maaha maxaa ku dhahdaa. Marka insha Allah way iska dhammaanaysaa tani, wax dhammaanaya Nabadiid insha Allah. Inkastoo imika ay barnaamijyo ay ka dhex bilaabeen magaaladii Jabuuti, ay leeyihiin inoo kaca shanta moodaayada ma noogu celiya maxay, waxaas wax soconaya maaha. Ummaddu maanta way baraarugsan tahay oo wax soo jeeda, gaar ahaan Ciisuhu maanta uu baraarugsan yahay dhammaan adduunka daafiisa meel kastuu joogaba.
Sax.
Diyaar waxaan u nahay insha Allah inaan maanta aan dalkeena iyo calankeena iyo dadkeygaba dadkeena aan badbaadino insha Allah. Garabna meel kastoo joogo hal isa siyaan leeyahay Ciisu meel kastoo joogaba. Nabadii TV waanada uuna siinayana ku baraarugaan leeyahay jeunesse lamida meel kastay joogaanba waxaan leenahay war tani ka baraaruga. Waxaan shoomaashka niga dhigay ee shoomeerka nigu wacan ee meel kasta la jiiftiin, sakhrada nigu wacan, jaadka nigu wacan, xoolihiinii baa ciyaal yar yar oo jeena dhacayaan.
Okay.
Tusaale haddaan kuusoo qaato in yar barnaamijkan ku dheeraadaan malay.
Ku soco, ku soco, kulan dheere, kulan dheere, ku soco.
Mar baan ka tegey mar baan ka tegey halkan 2019-kii boonanigii baan tegey Jabuuti.
Sax.
Ninkaa lacagaha dhacay waxaan markaa ana waxaan raadinayay jaga inaan iibsadaan raadinayay. Markaa jagaan nama ka yidhi bal iisoo raadiya. Ninkan ordayaa la ii keenay moolka Jabuuti laygu dhex keenay.
Hay.
Waxaa laigu nin caynkaasa jira fondation UG haysta oo maxay. Markaa wuxuu wataa gaari viwida ayuu wataa oo maariib ka soo karaystay.
Sax.
Waxaa laigu ugu yimid dee moolkana markaas ayaan joogaa oo meelaha 9-kii subaxnimo. Telefoonkiisaa la siiyey, waan wacay ninka gaari yimid gaarigan baad marka dadku gaarigan arkaan bay jabayaan boorta kow dadka reer Jabuuti. Waxaa kuu sheegayaa fikirka ku jira Jabuuti, dadkan qofka boqol qurux baad wato waa khalaas, waa la aaminsan yahay. Dee annagu waxaa dhaguma dhigayno adunba adduunka daafiisa lugta saa soo gelina meel walba.
Sax.
Waan la fadhiistay, kaafey baanu qaaday, waan wada cabnayey, waan waraystay. Waxaan ku yidhi bal meesha aad sheegaysid iyo teeraanada aad sheegaysid inaan arkaan rabaa, waayo waqti ma haysto, bil baan joogaa, waan laamaya walaalkayow, anuu markaa meeshan inaan hore iskaga dhameeyaan rabaa. Dee walaalkayow, dee bal meeshaasi aad barnaamijyada aad wadid dee dugayow, dee ha kala baxnada saa imikaba.
Sax.
Marxaba buu yidhi, ma annaga saa ku meynayna warqadda lagu xirin, jagada lagu tusi, lacagta halkan baad ku shubi. Marka wuxuu iska wataa ninkani saddex nin oo nacnaclayaal iska wataa.
Oo Ciise oo waxaa la yidhahaa.
Waa mid waa mid Ciise wataa iyo laba nin oo kale wataa oo waan garanaya reer Xayaabley weliba.
Soco.
Markaa buu ku leeyahay meeshan annaga kudulgeyna waa la qaaday bikaaduus wax u dambaysaa la geeyey. Aqala xidhan borta laga yidhi aqalada xidhan baa la bixinayaa, mafaatiixda 2 bilood kadib baa la helayaa, aqaladaas kasii bixin oo iskoo gashay. War mar rabaan ku yidhi aqalaan walaalow meel teeraana rabaan gato horta aan iibsado yaan rabaa. Markaa wuu qaaday bikatrays baa la geeyey, banaan weyn baa lasoo laga yidhi banaankan hebel hebel baan ka iibinay, banaankan kale haddaad doonayso waan ka iibinaynaa, lacagteedu waa 3 million, waa saasaa. Waxaan ku waxaasoo dhan walaala soo dhammaato, bal meeshii lagu lacagtan ku hagaagayay dowlad ahaan hadday noqoto, meeshii doomeenka hadday noqoto, igee ofiskii dowladda aan ku bixiyo lacagta ofiska dowladda waxaan ku qaatay xeer deen aan ku qaato waxayge dee dadkan u dhacay moodaya masaakiinta magaalada Jabuuti ka dhigala.
Markaasuu yidhi, walaal, ma anaga naamini leedahay lacagta dadku? Avocat baan ku geynayaa, avocagaad ku bixinaysaa, 3 bilood kadibna warqadaada waad qaadanaysaa. Markaan ku yidhi, waraan avocat Jabuuti ma aaminsani kow halkay avocat Jabuuti ma aaminsani, laakiinse waxaan u hubaa office dowladeed dhexdiisa lacagta lagaga qaado, rasiidaan ku qaato Officeka dowladeed wixii aan ku dacweydiiyey.
Fariid. Fariid.
Ninkii 3 cisho 4 cishii meermeerinayey, markii aan sistaamadiisii wixii saa u dabagalay uu mari waayey, ayuu yidhi, dhaqama doonaysid buu markii u dambeysay. Markaan ku yidhi, walaal dhegeyso, meel lacag lagu bixiyo oo la iska qaato halkeed ku aragtan ku ma sheeg. Anu waxaan hubaa baan ku yidhi office dowladeed igee, office dowladeed waxa lagaga qaado, warqad rasiid aan qaato, aan ka baxo, khalaas.
Sax.
Dee halkuu iga jawaabaya ninkii telefoonkii dasay maalintii dambe. Marka qofku horta fik waxaan jirin Jabuuti, qofku baabuur hadduu wato qof walba uu jabayaa.
Sax.
Marka dadkan guryahooga lagaga guray, dadkan lacagahooga waxaa laga guraya baabuurka dhexdiisa lagaga qaadanaya, amba waxaa lagu ballaminayaa mool ba lagu ballaminaya, amba waxaa lagu ballaminayaa suuqa dhexdiisa lagu ballaminaya. Waa dariiq wax lagaga qaaday qofkan, qof lagaga qaaday office dowladeed ma jirta lacagta. Marka taasi yaan kasoo arkay markii u horeysay horta dalka. 2 bilood baan joogay bonaneegii, 2 bilood markaan joogay waa kasoo baxay. Sheekadii aan halkan joogo waxaan maqlay ninkii lacag buu qaatay, intaa leegu baxsaday, u dhacay, Hargeysu tegey.
Sax.
Marka donc dadkeenii dhibaatada haysataa kuu sheegaya, waayo qofku markuu soo socod lahayn, uu baxayn, uu meelo kale aadayn, uu meel uu ku xidhan yahay, wixii yaraa uu xaalfadu helana, wixii yaraa uu helo meelaha ka shaqaysana, aragti saas u sii dheer male oo kama fikirayo waxaa lagu dhacayaa ama shimis dowlad baa lagu dhacayaa male qofki horta.
Aad iyo aad in adeer iisoo gabagabay adoo raalli.
Okay walaal, waa ku salaamayaa adiga ummadda ku dhageysanaysaba, aqoonyahankana aad baan u salaamaya, ugu salaam isagana.
Allah yaslimak.
Salaan salaan, Ilaahay Ciise weynana ha noqdo insha Allah.
Aamin, aamin. Walaalayaal soo hadla, waan soo qabanayaa. Walaalayaal u fiirsada, u fiirsada, Ilaahay aqliguuna siiyey, wax isweydiiya, u fiirsada. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, aw ninkan aad arkaysiin hana tusa joog. Soo hadla walaalayaal, soo hadla. Ninkan aad arkaysiin waa kaa markii hore gaashaan lowha, ciyaalkiisiibaa uuya hameen iyo dharaar, ciyaalkiisiibaa ooya walaalayaal, ciyaalkiisiibaa ooya. Isaaqa 90 milyan iyo 100 milyan dalka ka qaata Hargeysay ku tumanayaan, macalaableeni bay kula tumanayaan. Ka warrama. Markaa dhalinyarta waxaan farayaa, mar labaadna waan kusoo celinayaa, mar labaad, Deeqa Xaaji waa ku blogeynaya anigu. Haddaad ku cacaytimtid adoo cusbayaana, waxaa idib ku leedahay inaad dhegaysatid. Haddaad dhegaysan weydo waa block. Orod kuwa Isaaqa iska tago dhegeysada, kayaga maxaa ka dhegaysanaysa? Jabuuti baan ka hadlaynaa, dhulka Ciisa iyo dadka minority-ga ee Canfarta. Bax, we don't need you. Aniga waxaan idhahaa dhegaysanay, I am the president dhinaca. Haddii kale kuwa kale reer Jabuuti waa nahay, dadka reer Jabuuti waa walaalo, walaalo reer Jabuuti waa nahay, eesaa macan ku heesee magool orodku waa teg. Walaalayaal, ninkan uu diidow wuu xidhan yahay. Isaaquna waxay tagaan 100 milyan, 90 milyan bay dhacaan. Dowladduna siday doonaysa unbay u tuurtay, geemkay doonaysa unbay u tuuray. Marka walaalayaal, insha Allah ninkana ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Fu'aad wuu noqon doonaa, waqtigaa keeni doonaa. Nin Gadabuursiya, nin Gadabuursiya iyo ku Sacad Muuse iyo qolooyin Fuurlaba ayaa ninkan xidhay oo fataaliinoo la iibsaday. Marka walaalayaal, waqtigiisu waa iman, waqtigiisu waa iman. Dowladdii cusbeed ee Nabadid TV-na walaalayaal, haddeed xuduudada waa la furay, waan iman doonaa, waan iman doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ninka maanta ogeynow wax ogow, 99% tolkey Ciise weyne Nabadid TV bay ku xidheen. 1%na labada walaalee wala dhasha way kala hinaasaan, jalousie bay leeyihin. Aniga jealous bay igu walayihiin. Midda quraataan ku faraxsanahay, midda quraataan ku faraxsanahay, professional baan maanta ka dhignay inay labistaan Ciisow, dhalinyarteera Ciise dhinaca soo galaya inay labistaan. Aniga daraadday weeja Nabadid TV aqooyaan Maxamed Awaad. Waxaan ku faraxsana oo kale maalintay soo galayaan barnaamijka, maalintay soo galayaan sidaydoo kale daad bay ku soo qoraan. Waxaan ku faraxsanahay Inay annaka nagu eegtaan baan ku faraxsannahay. Intiina nacabna dariiqa Nabadid TV iyo jeexeen iyay marayaan walaalayaal. Ninkii ka naxayo ka nax, ninkii ka naxayo ka nax. Inaadeer soo qabaad leedahay. Horta baalku kaamerad buu lahaa sooma haye, soo hadal. Wuu diidaya kaameradda dee. Waa kan lambarkaygu, amarka Ilaah, waa kan lambarkaygu walaalayaal, soo hadla dee. Waa kan lambarkaygu, waa kan lambarkaygu, soo hadla dee. Oo barnaamijku ninkuu nin furan yahay soo hadla. Toddobaadkii maalin baan soo gala, waa jimcii. Amarka Ilaah, waxaa moodaa inay dadkan indhalaa yihiin. Barbaradeera soo hadla, waa kaa lambarkaygu. Nin baa ii soo qoray dadka waxa u kala macnaysaa EOJ iyo mamaasan. War EOJ waa madaxweyne dal, waa madaxweyne dal, dadku way iska daalayaan. Okay, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, walaal ii warsan tahay.
Walaal waan fiicanay, magacaaga iyo halkaad joogtid? Waan arkayaa magacaaga.
Walaal Sweden baan joogaa.
Waan arkayaa Sweden inaad joogtid, magacaaga sheeg dee.
Walaal Ismaaciil baa la yidhahaa magacayga.
Hay, barnaamijka maa la socotay?
Si fiican baan la socdaa.
Maxaad nagala qayb galaysaa?
Ah, ni horreygaygaan doon inaan ka dhiibto.
Waa barnaamij ku saabsan
Ah, barnaamij ku saabsan.
Yarsug adigu Ciise Madoobe Cali kala geeyey. Yarsug adigu abti, ninkan kala hadlaya, yarsug adigu. Haye, maxaad nagala qayb galaysaa saaxib?
Ah, ni how horta waan ku hambaleynayaa maaragtay Nabadiid abti.
Hay.
Maaragtay waa dadaashay.
Sax.
Dadaal weyn baad wadaa. Dee qofku markuu dadaalayana maaragtay
Yarsug, yarsug qolo yarsug, yarsug, yarsug adigu inaadeer.
qofku markuu dadaalayana maaragtay dhibaato fara badan baa maaragtay uu la kulmaa, ma garanaysaa.
Qolooyinka Beljiga iga soo wacaya isuga, yarsug adigu inaadeer. Qolooyinka Beljiga iga soo wacaya waana wala siinaya lambarada, waqti waana siinaya. Qof kalena line-ku igu jira, ninkan hadalkaa dhamaysto waana siinaya. Brother, bal ila soo hadal. Brother, wado hadalkaaga 3 minute, telefono badan baa soo wacay, soco.
Way waa ka baxay waaye, waa markii ugu horeysay aan ka soo qayb galay.
Sax.
Niyo horta maaragtay Nabadido abti waan ku hambaleynayaa. Kolleyba dhibaato fara badan waa la kulmaysaa qofku markuu dadaalayo. Haddaan maaragtay Ciise weyne nahayna maaragtay waan kugu xiranahay. Waxyaabo badan baa noo iftiimisay, waxyaabo badan baa maaragtay na tustay. Markuu maaragtay alxamdulilah waan maaragtay Ciisii baa isku midaysay oo maaragtay kala qaybsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaggaas horta hambaliyaan kaaga soo diraya in abti. Abti marka waxayaan wax waliba dhib bay iska leedahay ano, laakiin wallahi waxyaaba badan aan ka hurday baan maaragtay aad ii iftiimisay, aan ka maaragtay aan warwahayn.
Sax.
De marka horeba dee nous sommes de Djiboutiens baan dhihi jiro, nous sommes de Djiboutiens, hore hadda naga daayo.
Équipe Djiboutien waay, équipe Djiboutien.
Djiboutien baan ahaa anigu run maahantii, wallahi billahi.
Sax.
Marka iminka layma tuso de wallahi de frère Djiboutien war waxaa ka tego ayaa tagan baan iraahdaa iminka markaan halkaan joogo. Djiboutien de waa maaragtay wadankii buu ahaaye, ma garata.
May Ciisoon ku adkee inaadeer, Ciisoon ku adkee abtii, waan kusii daynay ninkan kala hadlaye. Haddaad ku aragtidna hablaheenna cusbayaan iyo waxaa wata tirakooba, hala hadlina, iska dheereeya.
May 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 may
Qurbaha waxba kuma samayn karaysiine, hala hadlina, iska dheereeya, tusa inay waxba ahayn.
See korbaan seen waxaan ku samayn karaynaa korbaa xitaa awood baan ku leenahay abti, waxaan doonaan samayn karaynaa, waxaa waliba waan duubi karaynaa, wax waliba abti waan kula socodsiinaynaa, adiguna waxaan kuu sheegayaa dadaal.
Naagaha hableena masaakiinta abti ee cusbayaanku wataan ee Jabuutiyaan iskaga dhigaan, u maxaan ku idhaa, u aqli celiya, u aqli celiya abti, dadkan inay cadow yihiin ay ka danaysanayaan.
May xitaa de may xitaa abti xitaa heer waxay noo gaareen ciyaalkii maaragtay Ciisaha habeenna xitaa calankii baa waa loo xirayaaba, xitaa calankii Ciisaha qahayd baa waa loo xirayaaba.
Waan ogahay, waan ogahay, way xagaa bixiyaan.
Dhibaatadan haysa.
Waan kusoo qaban doona mar kale, ka falaqmayn doontaa abti, waan kusii daaya. Cali kala geey hadal.
Haye waay waay haye, salaamu calaykum.
Hay hay bye. Cali kala geey hadal.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay.
Cali, calaykum asalaam.
Waxaan kaloo xagga ka salaamayaa maanta malaha kaa maqanay maaragta aqoonyahan Maxamed Cawaale.
Hay.
Waxa weeyaan walaalaha Ciise maaragtay na dhegaysanayeen waan salaamaya dal iyo dibadba.
Sax.
Waxa weeyaan waddankeenu halkan ku socda oo la arkaya Ciisow inaan indhaha la iska qaban.
Sax. Sax.
Ciisow dhulka madow ee maaragtay odaygaasi hadafkiisaasi ay fuliyeen waan arkaynaa.
Sax.
Waxa weeyaan dee taladeedii innagay noo taallaa. Tol waxaa la yidhi tala nin laa u galgasho tol loo wiirkiyaa.
Codka noole abti, codka noole.
Haa, waxa weeye tala nin laa u galgasho tol loo wiirkiyaa.
Sax.
Marka waxa weeye talo innaga laynooga baahan yahay, Ciisow. Waxa weeye waxba inayna foorarino maaragtay inagu maaragtay aan daroor iyo Abgaal iyo laynoo kala maaragtay isku jiijiidan.
Isku jeesani. Sax.
Hal ugaas baan leenahay, hal boqor baan leenahay, waxa weeyaan hal dastuur baan leenahay oo xeerkan xeerkiisa lagu dhisay ah. Waxaan leenahay hal baarlaman oo maaragtay maxaa la dhahaa gabdhaha ah iyo aqal sanad baan leenahay, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa gambadaxyeelka ah. War sidaasay awowyaasheen berigii dadku waa taag la odhanayay ay noo sii dhigeen si ayna dadkoogu hala.
Sax. Sax.
Waa ma maanta casri aan joogno iyo Ismaaciil Cumar iyo maaragtay maxaa la dhahaa habarta xune maaragtay naanaabada ee iyo nahalaynayaan, wallahi inay nahalaynayn kowdhe.
Me. Sax.
Mid baan inii sheegayaa Ciisaha meesha ku jira. War waxa weeyaan nin walba waa cidduu Ilaahay ka dhigay. Anuu nin waxaan ahay maaragtay muxuu hoos ugama dhaadhacayo oo cari kala geeyaan hay waxbaan odhan maayo kowdhe.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan nin walba waa sida uu iska dhigo. Anigu nin Isaaq dhalay baan ahay, laakiin Isaaq anigu waxba igama gelin oo dhiiggayga uma damqanayaan maanta, tooday ka fikirayaan, anna tayda inaan ka fikiro weeyaan kowdhe.
Sax. Lan. Sax.
Marka waxa weeye nin ay naag rogrogayso waa naaskii aan taqna waxa runta u sheegayno oo maaragtay lacagtaad la baxsanaysa, wallaahi bilaahida odaygaa lugtale Cali Cabdi aqalkaaga cid kale xaqayga male, anaa kaa qaad, anaa xoolaha Ciisaa kaa qaadan.
Sax.
Kadib waxay noqotay reer dalada ee maaragtay xoolaha Ciise maxaystay, maaragtay xoolaha Ciise dibadda u saaray ee maaragtay aqalka ka dhibay oo maaragtay ka jeexay maaragtay ka iibsanaya aqalada xoolaha Ciise.
Sax.
Xalli yar buu ahaa, muxuu hayey, muxuu hayey, waxa uu hayey ma jiro shalay.
Sax.
Waxa weeyaan maantana maaragtay wuxuu mashruuciyuu ka furanaya maqraysa Turkiga. Waa waxaasi salka.
Abti. Abti mar kalean kusoo qabani. Rezoga ka xun rezoga. War kuwan kusoo qorqoray nabadiidu Bafur Labe maxaa war Bafur Labe waa tolkay, waa curadadayda, waa rag Cabdilla Gadiida curadadayda. Anu dumarkoogaan jeclahay, been ahaan been Ilaahi waa ka xaaraan. Hablaha Bafur Labe aad baan u jeclahay midaan ahay. Raggoogana waxba iskuma hayno, siyaasadun baana dhex taalla, waa tolkay. Wax kale maad haysin, wax kale maad haysin. Walaalayaal, abtiyaashay waa mahadsantihiin. Anigu raabtigay waan ku faanaa, waana jeclahay raabtiga, big love ilaa walaaldoonka daa kuwa uga xun iyo kuwa uga fiican ba anigu waan jeclahay raabtigay. Nin wax ka sheegana mayi raabtigay mayi. Anigu waxaa la yidhaha Soomaalidu doqon baa tolkii caaya, doqon baa tol. Ninku raabtigay hadduu caayana waa faraq. Weligii aniga raabtigay karaamad iyo sharaf bay igu leeyihin. Anna habbaanimaan helnaa ma hambayno. Aad iyo aad walaalayaal, dhalinyarta waxaan u sheegayaa, dhalinyarta walaalayaal waxaan u sheegayaa, haddeed been way dhammaatay. Insha Allah annaguna waan iman doonaa walaalayaal. Waxaan iga baahannahay taageeraan iga baahannahay, siiba hablaha mijikuleyda ee daclada adduunka jooga. Markaan Yurubta imanno walaalayaal taageeraan iga baahannahay meeshana. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay annakoo kaashanayna, Ilaahay annakoo kaashanayna walaalayaal, Ilaahay annakoo kaashanayna, isbeddel annakaa keenayna walaalayaal. U fiirsada dadkan kale ee Ciise baraha bulshada ku jira walaalayaal, dad isku kalsoon maaha iyo mucaaradkan iyagu waxaa weejaan waxaa meel ku gaadhaysid. Ciisaa waa inaa kala dirtid, Ciisaa waa inaa kala dirtiin. Mamaasan baa xun, Odax gobbaa xun, Fuurlabaa xun, iyo ka dantoodu waa intaa un oroone wareeb. Ma jeclo Ciisuu inay midoobaan, Ciisuu inay midoobaan iyo kuma jeclo. Waa geemka Ismaaciil Cumar Geloon bay wataan. Ismaaciil Cumar Gelle hana dhaafo, annaguna ha cunno weejaan. Way dhibtaa mucaaradku, mucaaradku way dhibtaa, way dhibtaa inay Ciisuu midoobaan. War de raggan tolkaya inaad erayaal waa maxay dee jiljilicsanidiin? Waa maxay inaad erayaal? Bofurla waa tolkay baa khalaas ka baxade inaadeer. Aniga marka la caayo maad ii ficiltamtiine waalidadii la caayo soo maya ma nio jiljileeca iska daaya ininkoona maaha inaad erayaal. Cusbayaankan dhibaano hadalkayga waa karaamadu Ilaahay siiyey. Ciisaha kale haddaan waxidhaa way ka hanaaqaan whatever, waa karaamadu Ilaahay bixiyo, Ilaahay baa mahaddaa leh. Abasiyaata walaalay hadalkaygan kusoo noqonaya, mucaaradku ma jeclo. Lambarkan waa Beljiga. Alo, alo, waa hadal dee. Kolle waa qolooyinkii qoomaluudka maogsoonta, waa la iska gooyey. Beljiga waan yaqaanaa maogsoonta kiib qoomaluud way bilaabeen, waa la iska gooyey. Waa ka lambarku, waa lambarku waa ka iyagu ma adkaysan karayaan. Waa ka lambarku, waa Tronde, Tronde waa Beljiga. Waaya Ronde waa Belgica. Alo. Haa, haye, ku darso.
Waxaan maalin dhaweyd abti waxaan daawanayay raadiyoha maaragtay Alcadaala baan daawanayay, ma garanaysa? Waxaa iga yaabiyey, ma garanaysa?
Alcadaal.
Waxaa iga yaabiyey nin isaaqoo maaragtay habaro wala maaragtay Sacad Muuse ayaa la soo hadlo Jabuuti joogo. Markaasuu ku yiri, niyahow waa kaay bar maaragtay isay sheekeysan buu ku yiri, bar niyahow maalintii noogu kaalay Jabuuti. Marka ninkii baa ku yidhi, niyahow ma iman karaya, Ismaaciil baan ka baqay inuu xiro. Waar ma ahay, ka bax, waxaan niyahow Ismaaciil meesha isagoo kama taliye, adeerkii baa ka tiraysay maaragtay bakaale, niyo anagaa kusoo dhaweynayna, waxba farna kuma saarayo, gacan maaragtay ha ka baqiniyo, anagaa kuu joognay, noo kaale adigu barnooyo.
Waa
Yani xaggaasay gaarsiisan yihiin, ma garanaysa? Yani heer ay yani ay dhahaan waxba kaama qaadi karaya, bar noo kaale, bar adigu meesha anagaa ka talinay. Yani inay Ciisihii inay jaahil yihiin waxba fahmayn xaggaasaad ka arkaysaa. Iyagiina markaa maaragtay wax loo sheegana way iska caroonayaan. Carada iska kaftanka barta, sidaa loo kaftama barta. Dadka Ciisaaqa laftigooda way isku meedhaan oo waxba iskuma reebaan. Kaftanka barta oo haddii maaragtay maxaan ku rahdaa baafur laba wax uu ka sheegayo ama uu ammaanayo, waxba ma ceeb maaha. Ha ka khanaaqnina Ciisow, kaftanka waa inaad baratiin.
Bal aniga abti Abti, aniga waa kuway soo caaya ee waxay doonaan yidhaahiin, haddana who cares, who cares?
Miyana inta abti? Maxaad ka caroonaysaa? Xitaa badiid kelimadu yidhaahdo saaf dhan baa maaragtay midiis geliya.
Wallahi codadkay soo duubeen abti, waad yaabaysaa. Labadeeda Facebook abti, labadeeda Facebook way buuxaan, waa Isaaqu Nabadiido say caayaan. Anu waxaan leeyahay lifekayga keena.
Anagaa kuu Anagaa kuu joognaya, anagaa kuu joogna abti, anagaa ku nool maaragtay hore u soco. Xitaa Canfartii baa maaragtay mar waliba maaragtay lafafkoogaan daawada, qosol baa iga dhamaada mararka qaarkood. Wallahi waxaan ku leeyahay hore u soco. Xitaa kelmadda maaragtay way dhibaysaa, hadalkaa iska day, xaggaa soo fariisinaysa abti iyaaba dhibaysa oo maaragtay ninkan kolley muxuu ka hadli doonaa, muxuu dhihi doonaa. Marka waxay yahaan dadkan kaftanka waana barataa, kaftanka barta. Kelmada yar haddii dhaho inaad ka carootin maaha, la qabsada wuxuu isaga uu neceb yahay soo qaado, ka hadal oo waxaad tirahdaa adiguna dhinaca taabsii. Yani marka qofku kaa durki karaya, laakiin haddaad iska carootid oo tirahdo muxuu aniga waxa iiga sheegaya, maalin waliba dad maaragtay mamaasan oo waxba aan samayn oo dhibaataysan oo maaragtay iyagoo dhibaataysan oo iyaa laska sheeganaya, laska caayo oo laska qabsanaya, waa dhib weyn taas. Yaa maaragtay Ciisaana la kala saara maaha. Kaftanka barta horta, kaftanka markaad baratid marka qofka la qabso oo la kaftan marka. Laakiin haddaanan kaftanka garanayn oo maaragtay maxaan ku irahdaa Riyon Muusa la caayay, Yonis baa la caayay, Sacad baa la caayay, farlo waraxaasini oo ka baxninayo maaragtay kaftanka barta oo maaragtay saa dadka la iska dhiciyo barta, oo maaragtay barta qabiilada kale maaragtay nidhow iyo jaarkiina barta, oo maaragtay say u kala baxaan barta. Maxaa nigu dhacay nimayow?
Aad iyo aad abti, iisoo gabagabay, waan iskaga baxayaa barnaamijka, shaqadan isku diyaarinaya abti, adoo raalle.
Marxaba, marxaba. Kolley anigu abti hadalkii ugu dambeysa waxaan ku dhihi lahaa hore u soco oo maaragtay Ilaahay khayr ha ku siiyo, horow jir, anagaa kuu joogna oo anagoo Ciisa ayaan ku leenahay hore u soco.
Waa mahadsantahay. Mahadsan. Sax.
Waan ku daawanaa maalin walba markaa soo geshid, aad baan ugu faraxnaa abti, hore u soco, waxyaabo badan oo soo socdana ka hadal, waxbaana meesha xeerinin, waxaad arkaysid ka sheeg oo Ciisaha dadkaaga u sheeg, dhibaataysan u sheeg, wax walba u fiiri, waxaad tirahda war xaggan arka, war waxaana fiiriya, waxyaabo badan oo dhib ayaa kaa soo bixi doona, waxbaa waxbaa u arkin.
Sax. Igu hadle. Igu hadle. Ma uma joojinayo abti, abti uma joojinayo. Bal lambar baa igu soo celcelinaya, lambarkan baan kusoo gabagabaynaya abti, waan ku salaamay.
Haye haye abti, waan kusoo salaamay, waan kusoo salaamay abti.
Ay abti. Ay.
Haye.
Okay, waa Jarmalka, ilmo yaroo qurux badan baaba ku yaalla. Haye, barnaamijka ma la socoti? Maasha Allah, hadal dee.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku malqaya, maad malqaysaa?
Haa, inaadeer waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya inaadeer Nabadiidow.
Waan kaa qaaday.
Walaal horta waan ku faraxsanay, gabar Ciisaan ahay kow dhe.
Laajada ku hadlaysa maxay tahay markaa?
Walaal Ciisaan ahay. Soo waxaad garatay maaha.
Dee caadi u hadal dee, sidii Ciisa u hadal, waa maxay walaalo sidii cusbayaankunba igu soo gashay.
Aad Ciisaan ahay.
Aa wakaas hadalkaabaa maraya dee oo tiro soco.
Ciisaanahay aado. Waxaa la yidhaahdaa hadalka horta Ciise waa wala Ciise, nin caarama dheera ayaan aaminsanahay.
Sax.
Hadalladaadii horta barnaamijkaagana waan taageeraa 100%.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaana tahay qof ku dayasho mudan.
Maasha Allah.
Ciisuhu hadday sidaadoo kale ahaan lahaayeen dadka soo galaya Facebookyada, dadka lifeka usoo galaya, waxaan jeclaan lahaa inay sidaadoo kale noqdaan.
Maasha Allah.
Yani waxaa tahay haliyey qof lagu daydo maanta. Anagu aan ku dayano haddaan dhalinyarta Ciise nahay.
Maasha Allah.
Aad baanan kaaga hambalyeynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Ciise dadkan la kala qaadqaadaya ee Jabuuti, barnaamijkaaga imika waan la socday. Lacagtan qaatay ee halkaa la geeyey lasoo ay soo dhigayaan waa been, waa been, waa been. Waxaas Ciisow idinka unbay iyaa idinku ayaa ku qoomamayn doonaa wuxuu nabadiin soo dhigo wax rumad aragtaan markaste.
Sax.
Waa Ciise waxaan la hadlayo.
Sax.
Ha ku dayanina dadkan kale, waxba nigama gelin. Mar kasta wuxuana wuxuu ni tusano waxaad aragtaan, Ciisow.
Mahadsan tahay.
Dadkan kale way niga faa'iidaysanayaan jibusianiteega halkaa kala socda ee mar kasta le aniga Isaaq bay dhalay, laakiin maanta dhiiggayga Ciisaa le.
Maasha Allah. Ma sidaa Ma sidaabaa codka aad igu soo gashay?
100%.
Isaaq baa ku dhalay in adeer?
Aa walaal, Isaaq bay dhalay, laakiin 100% dhiiggayga Ciisaa le.
Ciise ayaa ka tahay in adeer?
Bidda Muusaan ahay.
Oh, maasha Allah, Bidda Muuse, maasha Allah, soo dhawow in adeer. Qorbaha waxaan ku arkayba adig iyo saddex kaloo dhinacan jooga. Soo dhawow in adeer, waa ku soo dhaweynaa. Raanlaw intaas sidaas waxaan kuula hadlay. Raanlaw.
Maya, maya, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha inaadeer qurxo. Dabeecadahaaga waa inaan kuu dul qaadanana ku qasbanaa.
Sax in adeer, raanlaw.
Marka waxa weeye Ciisow inaan kala qaadqaadin.
Sax.
Idinku midnimadiina waa inaad raacdaan.
Sax.
Wadajirkiina waa inaad raacdaan. Hal odhan kan jeelka ku jiro waa iyo maxaa la yidhahdaaye waa fuurlabe.
Waa
Adi waxba kaama gelin, kan jooga waxba kaama gelin. Yani idinkunbaa iskala qaadqaada. Walaa Facebook soo galo, live soo galo, adigu hormuudkii baa tahay. Dadka been waxba ha ka dhaadhicinin. Dad badan oo live soo galo waxaa jira dadka been qabiilkooga usoo gala oo been iyo ka sheekeeya waxaa.
Sax. Ciisaan usoo gala.
Lacagtiinii baan ila hor qaaday, lacagtiina ka sheekeeya. Lacagihiinii baan ila hor qaaday, Hargeysa lagu wadaa.
Sax.
Lacagihiina u kacoo ka sheekeeya lacagihiina horta. Marka hablihiinii baa dhulkaa socda calan Somaliland. Horta ani nin Ciise ay qabo oo ku faraxsanahay. Soo xad garatay maaha?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxa weeye 100% waxaa jira inaad meel kala eegtaanba maaha.
Sax.
Lacagihiina waa taa Hargeysa u socota. Dalkiina dagow ama kuwa dalkiina jooga ee laga dhaadhicinaya shubusiyaniteega ee calankii Somaliland baa dalkiina dhexdiisa lagu xidhanayaa. Pouvoirkiinii baan igala qaaday, raggiini jaad baa lagu jeediyey, idinkii baa laisku dhex jeediyey.
Sax.
Maaha muhiimkiina waa inta sidaa. Waxa weeye dadkan inaad xukuumadda ka kacsataanna idinkay nii taalla ood wada tashataan.
Sax.
Idinkoo wada tashanna de sidaasunbaad u kala jeedaanaysaan baan anin soo gabagabin lahaa inaadeer qurxo.
Aad baa inaadeer u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa inaadeer gabadh fariidada, insha Allah barnaamijkana kasoo qayb galaadeed.
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer.
Assalaamu calaykum inaadeer.
Insha Allah. Ay calaykum assalaam inaadeer qurxo.
Walaalayaal, anu khalaas waqtigan waan ka baxaya. Filin Hindiya maaha barnaamijkayga, toddobaadka iyo saacadii bar baan soo galaa waqtigan. Marka intaan barnaamijka dadka soo gala keliya ma soo galaan. Markaan barnaamij kasii baxaya doonaan inay soo wacaan. Marka aniguna telefoonka mont silencieux baan geystaa oo waqtigan shaqo tegay. Marka walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa jimcaha jimciisa inuuna gaarsiiyo. Ee jimcaha ma soo galayo, mercredidan soo galaya. Barnaamijkii jimcaha dan baan leeyahay. Jimcaha barnaamijkii jimcaha mercredidan soo galaya, sabti, axad, isniin, salaasa, arbacadan soo galaya. Waqtigii jimcaha arbacadan soo galaya. Jimcaha waxaan leeyahay ballan baan leeyahay aniga ii gaara. Marka mercredida ha noo haato walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin waa Nabadid TV. Aadna waad u mahadsantihiin. Barnaamijkayga anuu soo gabagabaynaya, dhalinyarta Ciisaha ee Jabuuti jooga, ee Yurubta jooga, hablaha Ciisaha ee Yurubta jooga, ee Jabuuti jooga, siiba labadaba waan kula dardaarmaya. Ninka Ciisaha ee gabadh Ciisaha ku arka cusbayaan iyo carab iyo danaakilo, walaalayaal, waxa ka yimaada anaa bixinaya, waxa ka yimaada anaa bixinaya. Gabadha nin Ciisaha ku aragta naag cusbayaana, halkaa ku rif, anigaa bixinaya consequenceka. Yes, anaa bixinaya walaalayaal. Qurbaha inamada joogana waa sidaa.
Waxa layskugu gudbaa khalada. Annaku tayada anna kaale, amba xaaraan ugu tegnaya, amba xalaal ugu teg anna kaale, ininkuna kuwiina ini kaale. Marka walaal, haddeed halkaabay maraysaa. Wiilka Ciisee naag Ciisaa ku arka cusbayaan amba Carab amba Canfar, xoog ku qaado, xoog anigaa bixinaya waxa ka yimaada waalidadeed. Gabadhana sidaasi le, haddeed way dhammaatay. Intay Khadraxay joogtana iska faana. Siyaad Barre hadduu dhintay, Allah u naxariistay, wiilkii ree Diini ee ree Kooshin, wiilkii ree Diini ee ree Kooshina hadduu dhintay, Siyaad Barre Ciisaha uu noolyahay weli. Marka walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciise meel kastaad joogtiin waa ni soo salaamay, siiba gaar ahaan ree abtigey baan aada u salaamaya. Bye.